Shirkadda diyaaradaha soo saarta ee reer Yurub ee lagu magacaabo Airbus ayaa shaacisay sanadkii 2019-kii inay joojinayso soo saarista A380 sanadka 2021-da oo ah sanadkan aynu ku jirno. Shirkadda ayaa u sababaysay in dhaqaale fara badan uu galay soo saaristeeda, haddana aysan helin suuqii loo baahnaa koronaha awgiis. Shirkadda ayaa waxay soo saartaa diyaaradda adduunka ugu weyn ee lagu magacaabo A380, taasoo qaada rakaabka, waana midii ugu horeysay oo nuuceeda ah oo bini'aadanka hindiso. Tijaabo ahaan hawada sare loogu diray 2005-tii, ayadoona si toosa u shaqo bilowday 2007-dii. Shirkaddan ayaa waxay soo saartaa noocyo fara badan oo diyaaradahan ah. Airbus 380 waxa ay gaar la tahay waxyaabo fara badan taas oo aysan lahayn diyaaradaha kale, waxaana ugu wacan xajmigeeda oo aad u weyn. Marka ay kacayso, culeyskeeda waxa uu dhan yahay 575 tan, taasoo markii la barbar dhigo noqonaysa 5 libiri oo libiriga buluugga ah, kaasoo ah inta kan ugu weyn bini'aadanka uu ogyahay culeys ahaan. Ama waxaan dhihi karnaa toddoba diyaaradood oo Boeing 773. 40%na waxa ay ka noqonaysaa diyaaradda labaad ee adduunka ugu weyn ee Boeing 747. Shirkaddu marka ay samaynayso qalabkeeda waxa ay ka kala keentaa waddamo kala duwan oo Yurub ka tirsan, kuwaas oo ay ka mid yihiin Jarmalka, Faransiiska, Spain iyo UK. Rinjiyeynteeduna waxa ay qaadataa 15 maalin, ayadoo ay ka shaqaynayaan 34 qofood. Saacaddii waxa ay jari kartaa 2000 oo kiilomitir, waxa ayna duuli kartaa 15,000 oo kiilomitir iyadoo aan marna hakanin. Kuraasta gudaheeda taalla ayaa dhan in ku dhow 800 oo kuraas, waana laba dabaq oo kala sarraysa. Markii la soo saaray diyaaraddan, garoomada caalamiga ah waxaa lagula taliyey in ay ballaariyaan goobaha diyaaradaha ay ku ordaan ee loo yaqaano runway-ga, iyadoo oona hawada qabsanaysa muddo 3 daqiiqo ah, guuxeedana la maqlaayo. Waxayna taasi keenaysaa inaysan kicin diyaarad ama aysan soo degin. Shirkaddii ugu horeysay ee iibsata ayaa ahayd shirkadda waddanka Singapore laga leeyahay ee diyaaradaha. Shirkadda ugu badan ee haysata nuuca Airbus waa Fly Emirates, taasoo in ka badan 9 xabo u dirta magaalada London maalin kasta. Airbus 380 qiimaheeda waxa uu gaarayaa 445 milyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa mid aad qaali u ah, waxaana isticmaala 15 shirkadood oo ah shirkadaha waaweyn ee diyaaradaha. Mana jirto shirkad Afrikaan ah oo isticmaasha diyaaradahan aadka u waaweyn, xitaa Ethiopian Airlines. Waxaa cajiib ah inaad markaa aragto diyaaradda Airbus oo kacaysa ama soo degaysa aad la yaabayso xajmigeeda. Waxaana la qiyaasayaa in dhowaanahan aysan jiri doonin in la soo saaro diyaarad la mid ah Airbus ama ka weyn.